Salaamullaahi calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Waxaad ku soo durugtaan wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ugu waaweyn: maxkamadda ICJ oo si rasmiya ugu dhawaaqday maalinta la bilaabayo dhagaysiga dacwadda u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Xiisada midabta koorka ee dalka South Africa oo gaartay heerkii ugu xumaa iyo qaar ka mid a dalalka qaaradda Afrika oo si carale uga falceliyey. Maxayse tahay sababta ay dowladda Soomaaliya jawaabta nugul uga bixisay qalalaasaha South Africa? Tallaabo caynkee ah ayaa loo baahan yahay in ay imika qaado dowladda Soomaaliya? Warbixin gaar ah oo uu idinkaga diyaariyey Garaad TV ayaad wararkeenna ku daawan doontaan. Mas-uulkii ugu sarreeyey ururka Al-Shabaab oo isku soo dhiibay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto oo sheegay in ciidamada Kenya ay sii joogi doonaan gudaha Soomaaliya xilli ay jirto xiisad ka dhaxaysa labada dal. Beesha caalamka oo hadal ka soo saartay shirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug. Somaliland oo si adag u beenisay inuu jiro xiriir ka dhexeeya iyaga iyo ururka Al-Shabaab. Wasiirka waxbarashada dowladda Soomaaliya oo aqbalay in ardayda ka qalin jebisay dugsiyada sare ee Puntland la siiyo shahaadooyinka dowladda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaar garooba daawadayaal iyaga oo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku bilaabo daawadayaal, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa ku dhawaaqday in 4ta bisha Noofembar ay bilaaban doonto dhagaysiga dacwadda koowaad ee u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamadda ayaa Jimcihii shaacisay in dib loo dhigay maxkamadda muddo 2 bilooda kadib markii dowladda Kenya ay soo jeedisay codsi ku aadan in ay bedeli rabto qareennada u doodaya, islamarkaana ay u baahan tahay in la siiyo waqti dheeraada. Dacwadani la xiriirta dhinaca badda ee u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa soo jiitamaysay in ka badan 10 sano, balse dowladdii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bishii Julaay ee sanadkii 2016dii maxkamadda ICJ geysay kiis ka dhana dowladda Kenya oo doonaysa in ay boobto qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Waxaana wakhtigaasi dowladda Kenya ay doonaysay in wadahadal lagu xaliyo xiisada u dhaxaysa labada dhinaca. Soomaaliya waxay doonaysaa in cabirka xadka badda si toosa loo dhiriiriyo, halka dowladda Kenyana ay doonayso in xaqiiqda laga weecdo. Baaxadda ay ku fadhida badda Soomaaliyeed ee ay doonayso in ay boobto dowladda Kenya ayaa gaaraysa 100,000 oo kilomitir oo isku wareega. Weeraro iskugu jira dhac iyo dil oo lagu bartilmaameedsanayo dadka madoow ee Afrikaanka ayaa sare u kacay toddobaadyadii lasoo dhaafay gudaha dalkaasi South Africa, waxaana dadkii ugu badnaa ee ay saamaynta ku yeelatay nidaamka midabta koorka ee dalka South Africa ay ka soo jeedeen dalalka Soomaaliya, Nigeria, Tanzania iyo kuwo kale oo ku yaala qaaradda Afrika, iyadoona arrintaasi ay si adag uga falceliyeen qaar ka mid a dalalka qaaradda Afrika ee muwaadiniintooda lagu dhibaateeyey dalka South Africa. Dowladda Nigeria ayaa sheegtay in ay qaadayso tallaabo adag oo ka dhana waddanka South Africa, waxaana bilowday weeraro argosia, iyadoo dab la qabadsiiyey in ka badan 30 goobo ganacsi oo ay dad u dhashay South Africa ku lahaayeen magaalada caasimadda ah ee dalka Nigeria, Abuja, iyo magaalooyin kale oo ku yaala dalkaasi. Waxaana la dilay sidoo kale tiro dada oo u dhalatay dalka South Africa, taasoo keentay in labada dowladood ay si kumeel gaara irdaha ugu laabaan safaaradahoodii magaalooyinka Johannesburg iyo Abuja. Dowladda Tanzania ayaa iyaduna war ay soo saartay waxay ku sheegtay in dhibaatooyinka ka socda dalkaas ay horseedi karaan cawaaqib aan la mahdin, iyadoona digniin u dirtay waddanka South Africa. Inkastoo dowladdeena Soomaaliya ay war ka soo saartay boobka iyo dilka muwaadiniinta Soomaaliyeed loogu geysanaya dalka South Africa, haddana ma ahayn mid u dhiganta tan dalalka kale ee qaaradda Africa ama mid looga qanci karo inta ay la eg yihiin xaddiga dhibaatooyinka loo geysto dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan dalkaasi South Africa, iyadoo la wada og yahay baaxadda ugaarsiga xargagoostay ee lagu haya dadka Soomaaliyeed, iyadoo qaarkood nolosha lagu gubo gudaha dalkaasi South Africa. Warqad ka soo baxday dowladda Soomaaliya islamarkaana lagu Qoray luuqad aad u jilicsan ayaa lagu yidhi: "Waxaan ka xunnahay dhibaatooyinka ka socda dalkaasi." Waxaana lagu faray sidoo kale in dadka Soomaaliyeed ay foojignaan muujiyaan. Waxaana dadka qaarkiis ay sheegayaan inay ahayd in dowladda Soomaaliya ay cara muujiso, islamarkaana ay ka mid noqoto dalalka u ololeynaya in cunaqabatayn la saaro dalka South Africa iyo tallaabooyin kale oo dheeraada. Waxaana sidoo kale arrintaasi ka hadlay xarunta African Center for Immigration Society, oo ah dallada ay ku midaysan yihiin dalalka qaaradda Afrika, iyadoona horay ay ururka Midowda Afrika ay uga digeen in haddii aysan South Africa joojin nidaamka midabta koorka ay cunaqabatayn saari doonaan, islamarkaana laga saari doono ururkaasi, iyagoona sheegay in dalkaasi uu yahay dalka kaliya ee sameeya nidaamka takoorka ee qaaradda Afrika. Dhanka kale, mas-uuliyiinta dowladda South Africa oo wax laga weydiiyey beegsiga dadka madow ayaa sheegay in waxa dhacaya ay dembi yihiin, laakiin aysan oran karin waa midab takoor ka dhana dadka madow ee kasoo jeeda qaaradda Afrika. Laakiin waxaa la rumaysan yahay in arrintan ay dabada ka riixayaan caddaanka awoodda badan leh ee dalkaasi South Africa, maadaama aysan jirin dad caddaan ah oo lagu dhibaateeyo gudaha dalkaasi. Waxaana hadda socdo olole ay wadaan dalal badan oo ay ku doonayaan in cunuqabatayn lagu saaro dalka South Africa, taasoo haddii ay dhacdo hoos u dhac ku keeni karta dhaqaalaha dalkaasi, islamarkaana saamayn doonta waxyaabaha ay usoo dhoofiso South Africa dalalka kale ee qaaradda Africa iyo shirkadaha ganacsiga ee dalkaasi South Africa. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaacisay inay gacanta ku hayso, islamarkaana uu isku soo dhiibay mas-uul sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, islamarkaana lagu magacaabo Cumar Hegan, kaasoo ahaa mas-uulka Al-Shabaab u qaabilsanaa dhinaca maxkamadaha. Sargaalkan ayaa waxaa gacanta ku haya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, kadib markii uu xiriir la sameeyey xubno hay-addaasi ka tirsan oo fududeeyey inuu soo galo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cumar Hegan ayaa la sheegay inuu yahay madaxa xabsiyada ururka Al-Shabaab, waxaana uu mas-uul ka ahaa xabsiyo kala duwan oo ku yaala deegaanada ay maamulaan ururka Al-Shabaab ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sargaalkan ayaa ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana hadda uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan xarunta hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Muddooyinkii dambe Al-Shabaab ayaa waxaa ka soo goosanayay saraakiil sarsare oo wakhti badan ka mid ahaa xubnaha ururkaasi, islamarkaana go'aansaday inay isku soo dhiibaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Al-Shabaab ayaanan weli ka hadlin sargaalkani ka soo goostay, balse dhaqamada ururka Al-Shabaab ayaa lagu yaqaanaa in ay bartilmaameedsadaan saraakiisha ka soo goosata ee islamarkaana soo gasha dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona haatan aysan jirin wax war oo ay ka soo saareen sargaalkani ay sheegtay dowladda Soomaaliya in ay gacanta ku hayso. Waxaana horay sidaan oo kale Al-Shabaab kaga soo goostay saraakiil sarsare kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay ururka Al-Shabaab, islamarkaana durbaba go'aansaday inay isku dhiibaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, wararka Garaad TV ayaad la socotaan. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto oo waraysi siinayay laanta af Ingiriiska ee BBC da ayaa sheegay in dowladdiisa ay ka go'an tahay in ay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya ilaa inta laga arkayo amni iyo kala dambayn ka dhalata gudaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay William Ruto in ay dowladdiisu diyaar u tahay in ay ka dhabayso qorshaha nabad ilaalinta ee ciidankoodu ay u joogaan gudaha dalka Soomaaliya. "Waxaan nahay wada howlgalayaal mas-uul ah oo ka wada tirsan ciidanka AMISOM ee nabad ilaalinta Soomaaliya." William Ruto, madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya, ayaa intaasi ku daray in ay Soomaaliya ka leeyihiin dana walaalnimo, sababtoo ah waxa uu yidhi: "Waxaanu nahay laba dal oo darisa, annaga iyo Soomaaliya." Waxa uu waraysigiisa ku xusay in loo baahan yahay in khilaaf kasta lagu dhammeeyo si walaalnimo ah. Waxa uu sidoo kale shaaca ka qaaday madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Kenya in ciidamadoodu ay sii joogi doonaan gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay qayb kasii noqon doonaan howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM. Ciidanka dowladda Kenya ayaa gudaha usoo galay Soomaaliya sanadkii 2011-kii, wakhtigaasoo dowladda Kenya ay sheegtay in ciidamadoodu ay difaacayaan khatar kaga imaanaysa ururka Al-Shabaab, waxaana wakhtigaasi ay qayb ka noqdeen dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Laakiin dad badan ayaa imika aan doonaynin in ciidamada dowladda Kenya.
Ay sii joogaan gudaha Soomaaliya, iyagoo ku eedaynaya inay qalalaaso ka wadaan gudaha dalka, islamarkaana ay iska horkeenayaan dadka Soomaaliyeed. Waxaana jirta xiisad ballaaran oo u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya, kadib markii dowladda Kenya ay damaacisay qayb ka mida biyaha Soomaaliya, taasoo dowladda Soomaaliyana ay ka qaadatay mowqif adag, iyadoona imika loogu garnaqayo labada dowladood Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Waxaana tan iyo intii ay bilaabatay dacwadda labada dhinac xumaaday xiriirka diblomaasiya u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, iyadoona dhowaan ay sheegeen xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya in ay diyaarinayaan mooshin dalka looga saaraya ciidanka dowladda Kenya, balse dowladda Kenya ayaa ka aamusnayd arrinkaasi. Laakiin iminka madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto ayaa ku adkaysanaya in ciidamadoodu ay qayb kasii ahaan doonaan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, islamarkaana ay ku dadaalayaan sidii ay Soomaaliya uga dhalin lahaayeen nabad iyo xasilooni. Waxaana hadalka madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto u muuqday mid lagu qaboojinayo xiisada u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana qayb ka ah siyaasadaha ay dowladda Kenya ku doonayso in ay soo jilicdo dowladda Soomaaliya oo ay ka tanaasusho qayb ka mida biyaheeda ku dhirirsan waddanka Kenya. Ammaanduulaha ciidanka Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa ka hadlay dagaal ka dhana Somaliland oo uu dhowaan ku dhawaaqay taliyaha ciidanka Puntland oo gaaray gobolka Sanaag. Waxa uu sheegay ammaanduulaha in Somaliland aysan dagaal diyaar u ahayn, islamarkaana maamulka Puntland ay ugu yeerayso nabad iyo xasilooni. Sidoo kale waxa uu beeniyey in Somaliland ay xiriir la leedahay Al-Shabaab, isagoo sheegay in deegaanada Somaliland Al-Shabaab aysan ku lahayn wax saldhig ah, laakiin ay ku leeyihiin deegaano ka mid a maamulka Puntland. Ammaanduulaha ayaa sheegay in Somaliland ay gacanteeda ku soo celin doonto degmada Badhan oo dhowaan ay la wareegeen ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland, kadib markii ay iskaga baxeen ciidamo horey uga tirsanaa Somaliland oo isku dhiibay Puntland. Xiisada ka dhaxaysa Puntland iyo Somaliland ayaa xoogaysatay maalmihii u dambeeyey, waxaana labada dhinac ay ku hanjabayeen in ay qaadi doonaan dagaal ka dhana dhinaca kale. Waxaana ammaanduulaha ciidanka Somaliland uu iska fogeeyey in wax xiriira uu kala dhexeeyo ururka Al-Shabaab, isagoona sheegay intaasi aysan noqon karin wax marmarsiya oo ay soo qaadan karto Puntland, isagoona sheegay in aysan wax wada shaqayna iyo dagaalba uusan ka dhexaynin ururka Al-Shabaab iyo Somaliland, islamarkaana aysan jirin xarumo Al-Shabaab ay ku leeyihiin gudaha Somaliland. Balse waxa uu sheegay intaasi la is odhan karo Puntland, maadaama Al-Shabaab ay xarumo ku leeyihiin gudaha maamulkaasi Puntland. War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dowlad goboleedka Galmudug iyo shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug ee ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Beesha caalamka ayaa soo dhaweysay dadaalada dib u heshiisiinta ee ka socda deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana bogaadisay furitaanka shirweynaha dib u heshiisiinta ee ka socda magaalada Dhuusamareeb, kaas oo looga tashanayo aayaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxay sidoo kale tilmaamtay muhiimadda uu shirkaasi u leeyahay in lasoo dhiso Galmudug cusub oo loo dhan yahay, taasoo ka hana qaada magaalada Dhuusamareeb iyo guud ahaan deegaanada maamulka Galmudug. Waxaan soo dhaweynaynaa dhammaan ballanqaadka ay muujiyeen dhinacyada ay khusayso geedi socodka iyo dib u heshiisiin loo dhan yahay, oo aan bogaadinayno dadaalada ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Galmudug iyo hogaamiyaasha bulshada si ay iskugu keenaan dhammaan bulshooyinka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani ka soo baxay beesha caalamka. Beesha caalamka ayaa rajo ka muujisay wadahadalada Galmudug in ay noqdaan kuwa miradhal ah iyo in shirkani uu aasaas u yahay Galmudug midaysan iyo xasilooni ka dhacda deegaanada maamulka Galmudug. Dowladda Soomaaliya ayaa waqti badan ku bixisay Galmudug, waxaana muddo 3 bil ku dhow deegaanada maamulka Galmudug ku sugnaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dadaalaysa in ay Galmudug geyso shakhsi iyada ka amar qaato si ay danaheeda uga gaarto doorashada madaxtinimada ee dalka ka dhacaysa marka la gaaro sanadka 2021-da. Dowladda ayaa horay gacanta ugu dhigtay Maamulada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna ku fashilantay Puntland iyo Jubbaland, inkastoo aan la ogeyn natiijada ay kala kulmi doonto doorashooyinka soo socda ee maamulka Galmudug. Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa aqbalay in shahaadada dowladda la siiyo ardayda dugsiyada sare ee maamulka Puntland oo uu horay u diiday in ay ka qayb galaan imtixaanka dowladda ee sanad dugsiyeedkani. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay xildhibaanada ugu muhiimsan ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland. Kulanka ayaa intii uu socday looga hadlay sidii ardayda Puntland ee sanad dugsiyeedka 2018-2019 imtixaanaadkoodii la siyaasadeeyey ay u heli lahaayeen shahaadada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidii wadajir la iskaga kaashan lahaa horumarinta waxbarashada Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay in qodobadii looga hadlay kulankaasi dhammaantood la isku afgartay. Waxaan xafiiskayga kulan kula qaatay xildhibaanada ugu muhiimsan ee kasoo jeeda maamulka Puntland. Waxaan ka wada hadalnay sidii ardayda Puntland ee sana dugsiyeedka 2018-2019 ee imtixaanaadkoodii la siyaasadeeyey ay u heli lahaayeen shahaadada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa farxad ii ah inaan ugu dambayntii xal gaarnay oo aan dib idinkala soo wadaagi doono. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa sheegay inay muhiim tahay kor u qaadista waxbarashada ee ardayda Soomaaliyeed haddii ay joogaan gobolada dalka iyo haddii ay ku nool yihiin caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa horay u diiday in ay bixiso shahaadada ardayda dugsiyada sare ee sana dugsiyeedka 2018-2019 ee maamulka Puntland, kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta maamulkaasi Puntland. Waxaana imika uu sheegay wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk ee Soomaaliya in la dhameeyey khilaafkii u dhexeeyey maamulka Puntland iyo wasaaradda waxbarashada, islamarkaana ardaydii ka qalinjabisay dugsiyada sare ee maamulka Puntland ay heli doonaan shahaadada caalamiga ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Laakiin wasiirku waxa uu sheegay in uu jiro kulan kale oo dhex mari doona xildhibaanada ka soo jeeda maamulka Puntland ee qeyb ka ah golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasoo lagu jaangooyn doono sare u qaadista ardayda wax ka barata deegaanada maamulkaasi Puntland iyo sidii wada shaqayn buuxda ay u dhex mari lahayd wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland, islamarkaana uusan usoo laaban lahayn khilaafkii horey usoo kala dhex galay wasaaradda waxbarashada iyo maamulkaasi Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa daafuray shirka heer qaran ee cilmiga tiknolojiyadda oo ka furmay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, islamarkaana socon doono 2 maalmood oo lagu lafaguri doono horumarka dhanka tiknolojiyadda ee Somaliland. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guud ahaanba shirkadaha waaweyn ee dhinaca isgaarsiinta Somaliland iyo shirkadaha ka shaqeeya arrimaha tiknolojiyadda. Muddada uu socdo shirkaas waxaa la isku weydaarsan doonaa aragtida iyo aqoonta kala duwan ee dhinaca tiknolojiyadda, iyadoona sidoo kale ay kasoo qeyb galayaan aqoon-yahano iyo shirkado kale oo ka socda Somaliland, islamarkaana laga soo saari doono warmurtiyeed. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, oo ka hadlay furitaanka shirkaas ayaa bogaadiyey wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda hanaanka wanaagsan ee ay usoo abaabushay shirkaas. Sidoo kalena waxa uu ammaanay shirkadaha isgaarsiinta door ka muuqda ee ay ku leeyihiin horumarka tiknolojiyadda ee Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale sheegay in loo baahnaa shirkan si loogu eego halka ay marayso tiknolojiyadda waddanku iyo halka aynu hiigsanayno. Waxaanu shirkadaha iyo wasaaradda u rajaynayaa in wakhtiga soo socda shirkaas uu ka soo bixi doono qodobo muhima oo guul gaarsiin doona Somaliland oo dhan, islamarkaana ay dani ugu jirta, buu yidhi, shirkadaha ka shaqeeya dhinaca tiknolojiyadda iyo sidoo kale wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland. Waxaana la sheegay in shirkan oo socon doono muddo kooban la isku weydaarsan doono fikradaha ku saabsan dhinaca horumarinta tiknolojiyadda ee Somaliland, iyadoona sidoo kale shirkan ay kasoo qeyb galayaan khubaro ku xeel dheer dhinaca isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland. Waxaana sidoo kale la filayaa in shirkani kadib madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu xarigga ka jari doono xarunta guud ee isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland oo laga dhagax dhigayo magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Waxaana madaxweyne ku-xigeenku uu xusay in shirkani uu yahay mid ahmiyad gaara u leh guud ahaan shacabka Somaliland, islamarkaana ay kaga faa'iidi doonaan dhinacyada isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland. Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, kaasoo sheegay in ay muuqato ifafaalo wanaagsan oo ku aadan horumarka laga samaynayo dhinaca isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, isagoona ammaanay hay-adaha iyo shirkadaha ka shaqeeya dhinaca tiknolojiyadda ee deegaanada Somaliland. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya waa naga intaa, saaxiibayaal. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.